Sahra Abokor ah gabadh Soomaaliyeed oo da'yar ayaa waxay ku guulaysatay tartanka dhinaca quruxda ee haweenka Muslimiinta ee waddankaasi Maraykanka. Sahra waxay ka soo jeedaa asal ahaan gobolka Togdheer, haatan khadka ayay ku jirtaa. Sahra, marka hore adigoo mahadsan oo wakhtigaadna siisay aanu kaaga mahad celinayno, bal waxaad faahfaahin naga siisaa nooca uu tartankaasi ahaa iyo weliba dareenkaaga guusha aad gaadhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la Sahar Abukar. Waxaan ku noolahay wadanka Maraykanka, gobol la yidhaha Maine. Waxaan u tartamay Mrs Muslima USA, waanan ku guulaystay. Wallaahi shucuurtaydu midaan la koobi karin. Waan ku faraxsanay guushaan gaadhay.
Sahra, waad mahadsan tahay. Maxaa kugu kalifay in aad ka qayb gasho tartankan?
Igu kalifay inaan ka qayb galo tartankan, markii aynu nimi wadanadan reer galbeedka ama Yurubta, dhalinyaradeenniibaa diintii sas loo geliyey. Waxaa lagu leeyahay haddii aad xijaabkiina xidhataan, ixtiraam kama helaysaan mujtamacyada kale ama dadkan kale aynu la nool lahay, hoos bay kuu eegayaan. Marka waxaan rabaa inaan tuso in adigoo hugaaga gashan, adigoo dhaqankaaga gashan, adigoo aan isbedelin aad meel gaadhi kartid.
Ugu dambeyn, Sahra, ma kuu qorshaysan tahay inaad ka qayb gasho tartamo kale?
Wallaahi arrimooyin badan baa ii qorshaysan. Tartamo kale oo aan sanadkan gelayaa ma jirto. Contract baan saxeexay, sanadkoo dhan baan Muslim Muslima ahaanaya. Waxyaalaha ii qorshaysan waxaa ka mida inaan youthka Muslimka aan educate gareeyo, aan ku idhaahdo ku faana waxay yihiin, aan tuso inay meel ku gaadhi karaan hugooda, diintooda ay wax ku qabsan karaan. Hadday rabaan inay noqdaan dhakhtar, engineer, wax allaale waxay rabaan inay noqdaan, inay ku gaadhi karaan iyagoon ka tanaasulin ciday hayeen ama diinahay haysteen ama beliefkoodii, inay meel gaadhi karaan. Halkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Horn Cable TV. Waxaan rabaa inaan halkan familigay ka salaamo, hooyaday oo mar kasta dhinacayga taagneed baan odhanaya thank you, la-aanteed maan sameeyeen, walaashay, walaaladay oo dhan, qof kastoo comment fiican ka bixiyey, dadka Muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay waan idinku mahadsantihiin iyo codayseen oo ay doorateen. I cannot wait, it's gonna be a great year.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Sahra Abokor oo ah gabadh da'yar oo Soomaaliyeed oo ku guulaysatay tartanka quruxda haweenka Muslimiinta ee waddankaasi Maraykanka.